Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa khudbad ka jeediyey shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, isagoo ka hadlay arrimaha Soomaaliya. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in beesha caalamka looga baahan yahay in ay u istaagto sidii cunaqabateynta looga qaadi lahaa Soomaaliya, taasi oo uu sheegay in ay sahlayso in ay dardargeliyaan howlgallada ka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay samaysay dadaal badan oo wax looga qabanayo ammaanka, adeegyada bulshada iyo dhismaha dhaqaalaha, balse weli ay hor yaalaan caqabado badan. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku soo noqdeen abaaro saameeyey qaabka nolosha ee bulshada, dowladdana ay samaysay qorshe lagu caawinayo bulshada, balse loo baahan yahay kaalmo caalamiya oo degdega. Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay tartan kubadda koleyga oo lagu xusayay maalinta nabadda adduunka 21-ka Sebtembar. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay ciyaartaasi oo xalay dhex martay kooxaha Heegan iyo Beero, waxaana 67 ku guuleystay kooxda Heegan. Kulan ciyaareedkan ayaa loogu talagalay in lagu muujiyo qiimaha nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada, iyadoo toddobaadkan la xusayay maalinta nabadda adduunka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo gabagabeeyey ololaha aragti wadaagga ee higsiga caasimadda ee ka socday degmooyinka gobolka Banaadir. Muddo 2 bilood ah oo ololahan uu ka socday caasimadda dalka ee Muqdisho ayaa lagu soo gabagabeeyey degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Ololahan ayaa maamulka gobolka waxa ugu talagalay in dadka caasimadda degan looga talageliyo qorshaha magaalada iyo waxyaabaha ay higsanayso, waxaana ka soo baxay talooyin dib loogu dardargelinayo howlaha caasimadda. U qaybsamaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan ee dhinaca ganacsiga ayaa la kulmay guddoomiyaha warshad soo saarta dawada xoolaha. U qaybsamaha arrimaha ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha guud ee warshad soo saarta dawada xoolaha oo lagu magacaabo Bashiir Xasan Bashiir. Kulankan oo ka dhacay gudaha warshadda Bash Farma ayaa waxa ay labada dhinac kaga wada hadleen sidii ugu dhex mari lahaa xiriir ganacsi. Guddoomiyaha guud ee warshadda ayaa sheegay in ay aada u daneynayaan in ay maalgashi ku sameeyaan wax soo saarka iyo dhaqaalaha Soomaaliya intaba. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah saraakiisha maamulka Puerto Rico ayaa waxa ay sheegeen in laga cabsi qabo in fatahaad uu sameeyey kanaalka weyn ee dhaca deegaankaasi in saameyn ay ku yeelato dadka, waxaana sidaasi awgeed ay laamaha ammaanka bilaabeen in ay dadka halkaasi ka daadgureeyaan. Biyo-xireenka Kuanchataga ayaa jimcihii bilaabay in uu karkaarada jabsado, waxaana saraakiisha ay u sheegeen dadka ku dhowdhow deegaanadaasi in halkaasi ay isaga baxaan. Shaqaalaha korontada bixiye ayaa waxa ay dhankooda sheegeen in ay ka cabsi qabaan in fatahaadda ay saameyn ku yeelato korontada, taasina ay suuragal tahay in ay dab ka dhaliso islamarkaana ay sababto khasaaro nafeed iyo sidoo kale burbur hantiyadeed intaba. Hogaamiyaha waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ayaa waxa uu sheegay in maskaxda aan fadhin ee madaxweyne Donald Trump ay kusii dhiirigelinayso horumarinta barnaamijka nukleerka. War qoraal ah oo naadir ah oo warbaahinta uu sii marsiiyey ayuu hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ku sheegay in Trump ay saameyn weyn ka soo gaari doonto khudbaddii uu dhowaan ka jeediyey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Mr Trump oo hadalkaasi ka jawaabayay ayaa dhankiisa sheegay in ninka waalan loola dhaqmi doono si uusan horay u arag siduu hadalka u dhigay. Labada dal ayaa bilihii u dambeeyey waxay isweydaarsanayeen hadallo kulkulul oo keeni kara dagaal labada dhinac ka dhex qarxa. Warkii koobnaa intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan dib idinkugu celinayaa Axmed Cali Kaahiye iyo Leyla Cadceed si ay u sii ambaqaadaan saaka iyo dunida.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Maxamed Cali Axmed oo nala socodsiinayey warka kooban ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaanu sii ambaqaadi doonaa. Magaalada New York ee waddanka Maraykanka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka qayb galaya shirka golaha guud ee loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa halkaa xalay ka jeediyey khudbadda Soomaaliya, iyadoo uu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay qodobo badan oo ka mid a markaasi sidii Soomaaliya looga caawin lahaa arrimo dhowr ah. Waxaa waxyaabaha ra-iisul wasaaruhu uu diiradda saaray ka mid ahaa horumarada dowladdu ay ka gaartay markaa intii ay joogtay dhinacyada ay ka mid yihiin dhaqaalaha iyo sidoo kale amniga. Waxa uu caalamka ka codsaday in Soomaaliya markaasi laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran. Warbixin haddaba arrimahaasi soo koobaysa khudbadda ra-iisul wasaaraha waxaa noo soo jeedinaysaa waryahayaga Deeqo Shire Soona oo ku sugan xarunta shirku ka socdo.
Xarunta Qaramada Midoobey ee New York waxaa khudbad taariikhi ah kasoo jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dhambaal salaana uu ka sido madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo oo dhanka kale faahfaahin ka bixiyey isbeddelka ay Soomaaliya gashay iyo halka ay ka timid. Waxa uu qiray in Soomaaliya ay samaysay horumar la taaban karo.
Somalia is rising, and we are determined to stay the course.
Soomaaliya horey ayay u socotaa, waxaana naga go'an in aan sidaas ku sii soconno. Hadafkanagu waa in aan ka qayb qaadanaa horumarinta gobolka, qaaradda iyo caalamkaba. Inkastoo ay jiraan marxalado adag, haddana waxaan horumar la taaban kara ka gaarnay ammaanka, soo celinta sharciga iyo kala dambaynta, iyo sal u dhigidda siyaasadda dalka.
Mudane Kheyre oo ka hadlayey kooxda nabaddiidka ayaa xusay in caqabadaha ugu ballaaran ay yihiin dhibaatooyinka argagixisadu ay ku hayaan Soomaaliya.
Terrorism remains one of our
Argagixisada ayaa kow ka ah caqabadaha aan wajahayno, taas oo saamaynaysa caalamka, loona baahan yahay in si wada jir ah wax looga qabto. Haddii aan nahay dowladda Soomaaliya, waxaan guulo waaweyn ka gaarnay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo aan ku wiiqnay awoodda kooxdaas, annagoo uga mahad celinayna ciidamada nabad ilaalinta AMISOM oo aan ka helnay taageero ballaaran oo aan hagrasho ku jirin.
I would like to thank AMISOM for their sacrifice.
Ra-iisul wasaaraha ayaa khudbadiisa ku xusay ahmiyadda dhallinyarada iyo sida ay xukuumaddiisu tixgelin u siinayso, isagoo oo tusaale usoo qaatay Allaha u naxariistee Wasiir Cabaas Siraaji oo tusaale u ahaa dhallinyarada.
Poverty and lack of education and livelihood
Faqriga, waxbarasho la'aanta iyo nolosha adag ayaa ah kuwo sii kordhinaya dhibaatooyinka iyo ficilada argagixisada caalamka oo idil. Dhallinyarada oo aan loo helin fursado shaqo iyo waxbarasho ayaa sii badinaya ku biiristooda kooxaha dembiilayaasha oo ay argagixisadu ka mid tahay.
Including terrorists.
Khudbadda ra-iisul wasaaraha oo dheereyd waxaa lagu xusay in Soomaaliya ay la dagaalamayso musuqa, islamarkaana dowladdu ku dadaalayso tayeynta ciidanka qaranka iyo sidii loogu dhammaystiri lahaa tasiilaadkii ay kula wareegi lahaayeen amniga dalka oo dowladdu ay markaasi diyaar u tahay taabagelinteeda. Deeqasoona, SNTV, xarunta Qaramada Midoobay, New York.
Waa hagaag daawadayaal, warbixintaasi ay Deeqa Yuusuf Shire Deeqa Soona ay naga soo dirtay magaalada New York ee dalka Mareykanka ee ku saabsaneyd ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo khudbad ka jeediyay shirka loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay, islamarkaana uu kaga codsaday arrimo ay ka mid yihiin cunaqabateynta dhinaca hubka Soomaaliya laga qaado. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha federaalka ee Soomaaliya ayaa halkaasi waxa uu kulamo kula yeeshay madax kale oo caalami ah oo ka qaybgalaysay shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaruhu uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin dhinacyada samafalka iyo gargaarka iyo kuwo kale oo la xiriira arrimaha Soomaaliya iyo taakulada beesha caalamka iyo xiriirka Soomaaliya ee haatan soo kabcaya ee beesha caalamka. Ra-iisul wasaaraha federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale khudbadaasi uga warbixiyey xaaladda dalka Soomaaliya. Warmurtiyeed laga soo saaray shir ay magaalada Muqdisho uga socday wasaaradda dastuurka ee federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimada ee Muqdisho, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed arintaasi la xiriira.
Warmurtiyeedkaasi ayaa waxaa ka mid ahaa wada shaqaynta labada dhinac iyo in la diyaargaroobo shirweynaha dib u eegista dastuurka dalka, waxaana xubnaha wakiilada maamul goboleedyada ee halkaas ka qayb galayay islamarkaana lagu falaqeeyay sidii shirweynahaasi loogu diyaar garoobi lahaa, islamarkaana dastuurka dib u eegistiisa wax weyn looga qaban lahaa si loo dhammaystiro dastuurka qabyo qoraalka ah ee dalku uu leeyahay oo heerar kala duwan soo maray. Waa la taliyaha arrimaha warfaafinta ee wasaaradda dastuurka Cabdicasiis Cabdi Xaaji Goobdoon ayaa ka hadlay warmurtiyeedkaasi ay soo shirka laga soo saaray magaalada Muqdisho uga soconayay wasaaradda dastuurka ee federaalka iyo weliba maamul goboleedyada dalka.
Warmurtiyeed 21-ka ilaa 22-ka Sebteembar 2017. Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay qabatay kulankii labaad ee madasha wasaaradaha arrimaha dastuurka oo ay kasoo qayb galeen wasiirada dastuurka ee dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasoo lagu qabtay magaalada Muqdisho 21-kii ilaa 22-kii Sebteembar 2017. Kulanka waxaa si rasmi ah u furay wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Abukaati Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Ujeedooyinka kulanka labaad ee madasha: isbarasho, soo dhoweynta iyo xog isdhaafsiga wasiirada cusub ee wasaaradaha arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. 2, sidii wasaaradaha arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedyada looga taageeri lahaa howlaha culus ee loo igmaday lana xiriira dastuurka, gaar ahaan arrimaha waxbarashada madaniga iyo wacyigelinta dadweynaha. In si wadajir ah loogu diyaar garoobo shirweynaha qaran ee daafurka ololaha dib u eegista dastuurka, kaasoo dhici doona 8-da ilaa 10-ka Oktoobar 2017. Madasha waxaa ka soo baxay qodobada hoos ku xusan. 1, madashu waxay soo dhoweysay una hambaliyeysay wasiirada cusub ee arrimaha dastuurka dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. 2, madashu waxay ammaan u soo jeedisay daahfurnaanta ay wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ku hogaaminayso hanaanka dib u eegista dastuurka. 3, madashu waxay aada u bogaadisay dhismaha madashan iyo kulamada wadatashiga joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya ay la yeelanayso wasaaradaha arrimaha dastuurka dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. 4, madashu waxay taageertay natiijadii kasoo baxday kulankii lagu diyaariyey qabyo qoraalka istiraatiijiyadda waxbarashada madaniga, wacyigelinta dadweynaha, waxbarashada madaniga, wacyigelinta bulshada iyo la tashiyada dadweynaha ee lagu qabtay magaalada Muqdisho 7-dii ilaa iyo 10-kii Agosto 2017, kaasoo ay kasoo qayb galeen wasaaradaha arrimaha dastuurka dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, xubno ka tirsan bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan iyo xeeldheerayaal dhanka arrimaha waxbarashada madaniga iyo wacyigelinta bulshada. 5, madashu waxaa ka go-an daadejinta wacyigelinta bulshada iyo waxbarashada madaniga ilaa heer gobol, degmo iyo tuulo, ilaa heer gobol, degmo iyo tuulo, iyadoo kaalin lixaad leh ay ka ciyaarayaan wasaaradaha dastuurka ee dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, iyagoo kaashanaya bulshada qeybeeda kala duwan. 6, madashu waxay hoosta ka xariiqday in la isku tashado islamarkaana loo howlgalo sidii loo heli lahaa dhaqaale lagu dardargelinayo waxbarashada madaniga, wacyigelinta bulshada iyo la tashiyada dadweynaha si loo dhammaystiro dib u eegista dastuurka. Madashu waxay isla garatay in kulanka saddexaad ee madasha lagu qabto dowlad goboleedka Puntland. Madashu waxay soo dhaweysay shirweynaha qaran ee daafurka ololaha dib u eegista dastuurka oo lagu qaban doono magaalada Muqdisho 8-da ilaa iyo 10-ka Oktoobar 2017, kaasoo uu furi doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, soona xiri doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 9, madashu waxa ay ku baaqaysaa in hay-adaha ku shaqada leh dib u eegista dastuurka ay si wadajir ah u wada shaqeeyaan. 10, madashu waxay soo dhaweysay ayna bogaadisay taageerada dhaqaale ee maamulka gobolka Banaadir uu kaga qayb qaadanayo shirweynaha qaran ee daafurka ololaha dib u eegista dastuurka. 11, wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya waxay mar kale ballanqaaday in ay ka shaqeynayso sidii loo taageeri lahaa wasaaradaha arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedyada Iyo maamulka gobolka Banaadir si ay howlahooda u gutaan. 12, madashu waxay si weyn u bogaadinaysaa doorka madaxda sare ee qaranka iyo sida ay uga go'an tahay dib u eegista dastuurka iyo dhammaystirka dastuurka, waxayna ka codsanaysaa in ay sii labalaabaan dadaalkooda ku aadan hanaanka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Madashu waxay u mahadcelinaysaa beesha caalamka taageeradooda ku aadan hanaanka dib u eegista dastuurka iyo dhammaystirkiisa. Dhammaad. Muqdisho, Soomaaliya, 22-da Sebtembar 2017.
Waa hagaag daawadayaal, halka aanu kaga gudubno warbixinta ama codka markaasi uu noo soo koobayey warmariseedka ka soo baxay shirka wasiirada dastuurka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. La taliyaha wasiirka dastuurka ee dhinaca warbaahinta, Cabdicasiis Cabdi Xaaji Goobdoon ayuu ahaa. Markaan toddobaadkii tegey waxaa dunida oo dhan looga dabaaldegayay maalinta nabadda adduunka ee 21-ka Sebtembar, iyadoo Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha sida aadka looga xusay. Warbixinta haatan soo socotay aad daawo doontaan waa warbixin aanu ugu talagalnay ama aan ugu magac darnay Nabada Naas la Nuuga Leh. Waxaa markaa soo koobi doona muhiimadda nabaddu leedahay iyo kulamadii xafladihii lagu weyneynayay ee lagu qabtay gudaha dalka iyo dibaddiisa, Maxamed Cali Axmed Roray.
21-ka Sebteembar, maalinta nabadda adduunka, taasi oo ay qeexday Qaramada Midoobey sanadkii 2001-dii, waa in aanu qiimeynaa maalintan astaanta oo ah in dunida ay u baahan tahay nabad ka aslaaxda qaramada dunida, ummadaha iyo bulshooyinka dhexdooda. Xilliga hadda lagu jiro, ummaddeena waxay baahi xaddaafa u qabtaa nabad in ay hesho kuna noolaato. Dalkan waxaa ka dhacay xasilooni darro baahsan iyo maamul la'aan tan iyo dhicitaankii dowladdii dhexe bilowgii 1990-kii. Waxaa joogtay iyo caadaba noqotay xasilooni darro iyo nabad la'aan, taasi oo soo jiitamaysay in ka badan 20-meeyo sano. Waxay galaafatay nolol fara badan iyadoo geysatay khasaare hantiyadeed oo baaxad leh. Innagoo ka faa'iidaysanayno fursaddan, waa in aan diiradda saarnaa waxa ka shisheeya amniga iyo xasiloonnida oo ah horumar qaran iyo wax u qabasho bulsho. Si kastaba ha ahaatee, amni iyo xasilooni waara haddii aan la helin lama gaari karo horumar la taaban karo misna waara. Dadka ku nool Soomaaliya haddii aanu nahay, waxaa naga luntay fursad qaali ah oo lagu hergelin lahaa barnaamijka loo yaqaano hiigsashada gaarista yoolka, Millennium Development Goals, kuwaasi oo si caalamiga loogu heshiiyey markii la saxiixay bishii Sebteembar 2000. Soomaaliya waxaa u saxiixay mudane Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan oo madaxweyne ka ahaa dowladdii kumeel gaarka ahayd ee xilligaasi jirtay. Muhiimadda ay leedahay nabadda awgeed, munaasabado lagu xusayo maalintan ayaa lagu qabtay dunida dacaladeeda. Aan dib u soo nooleyno dadaalkeena ku aadan wada hadal, wada shaqayn iyo dib u heshiisiin, kuwaasi oo ah mabaadi'da aasaasiga u ah nabadda. UNSOM oo door ku lahayd qabanqaabada xuska maalinta nabadda waxa ay sheegtay in nabaddu ay ka bilaabato shakhsi kasta oo naga mid ah. Si wada jir ahna waxaa suurtagal oga dhigi karnaa in Soomaaliya ay ku noolaato xasilooni ayna mar kale qabato waddada horumarka. UNSOM waxay halkudhig u soo qaadatay ereyada heesta Nabada Naas Lanuuga Leh, waxaana ay muujiyeen in nabaddu ay tahay aasaaska qaran kasta. Waxaa kaloo ka hadlay guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed, iyagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay nabadda ka qayb qaataan, maadaama 21-ka Sebteembar ay ku beegan tahay maalinta nabadda adduunka. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Aqalka Sare ee dalka, ayaa ugu baaqay dhallinyarada inay gacan weyn ka geystaan nabadeynta dalka, waxaana uu ugu baaqay in ay nabadda qaataan. Dhallinyaroy, gacmaha isqabsada oo dhammaantiin iswargeliya, isa soo taaga, tusa awooddiina inaad nabad u taagan tihiin oo aad soo dhowaynaysaan nabadda adduunka oo aad diidan tihiin colaad, ismaquunin iyo dilka, ayuu yidhi guddoomiyaha Aqalka Sare oo hadalkiisa ku daray: Barbaaray barbaar caafimaaday, baaqa nabadda soo raac haddii aan birjeex iyo geesiyaal ku soo bixin. Munaasabaddaasi waxaa kaleoo ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed, waxaana uu sheegay in maanta ay ku beegan tahay maalinta nabadda adduunka, ayna muhiim tahay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay u istaagaan xoojinta nabadda ayna ka hortagaan cid kasta oo carqaladaynaysa nabadda dalka. Guddoomiyaha oo ka hadlayay munaasabad lagu weyneynayey 21-ka Sebteembar, maalinta nabadda adduunka, ayaa sheegay in dhallinyarada looga baahan yahay inay door muuqda ka qaataan nabadeynta dalka oo ay ka hortagaan kooxaha xagjirka ee doonaya in Soomaaliya ay ka dhigtaan meel gabaad ah. Guddoomiye Taabid Ayaa xusay in dhallinyaradu ay tahay 75%, islamarkaana haddii ay gacmaha isqabsadaan ay ka soo dhalaali karaan doorka uga aadan ka shaqaynta nabadda dalka, isaga oo sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu isna gacan ka geysan doono sidii dhallinyarada loogu abuuri lahaa fursado shaqo. Maanta waxaa munaasabadda inagala qayb galay ardayda si ay ugu dhiirigeliyaan dadka nabadda ka shaqaynaya. Waxaan mar labaad ku celinayaa in aan u istaagno ka shaqaynta nabad iyo nolol. Hambalyo, hambalyo, ayuu hadalkiisa raaciyey guddoomiyaha gobolka Banaadir. 21-ka Setembar sanad kastaba waxaa dunida daafaheeda laga xusaa maalinta nabadda adduunka, waxaana looga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed in ay ku fara adeegaan nabadda, si wadajir ahna ay meel oga soo wada jeestaan adkeynteeda.
Waa hagaaga daawadayaal, warbixintaasi waxa inoo soo koobayay islamarkaana soo jeedinaya waryaheena Maxamed Cali Axmed Ruuraaye, waxayna ka hadlaysay iyadoo toddobaadkani loo dabaaltegay maalinta nabadda adduunka. Axmed Cali Kaahiya, dabcan toddobaadkani waxa ay ku beegneen maalinta nabadda adduunka.
Aad iyo aad.
Waxaa laga dareemaya muhiimada nabadda ay leedahay iyo dadka Soomaalida sida ay u hadalhayaan social mediaha iyo in qof walba uu kuu sheegay inay nabadda qiimo ay leedahay, Islamarkaana faham loo yeelanayo.
Waa sidaa.
Haddana waxaad arkaysaa in qof walba uu ku leeyahay nabad ayaa hagaagsan, nabad ayaa horumar ku gaari karnaa, laakiin
Dunidu laakiin dunidu nabad ma wada haysato, dad badanaa nabad haatan ku noolayna jira. Marka waxaan leenahay Ilaahay ummadda nabad ha wada siiyo.
Waa tahay, waa hagaag. Laakiin waxay tahay midda kale aan ku darsan lahaa waxay tahay dadka nabaddu waa waxa ugu muhiimsan ee nolosha aadanaha.
Waa goordhow barnaamijka. Waa sidaa.
Waa muhiimada koowaad. Haddana waxaad malaysaa dadka inay fahmayaan. Agwaan Soomaaliyeed ayaan hadda ka hor la kulmay, wuxuu ugu yiri Soomaalida waxaa wanaagsan aad ayay u fahmaan. Haddana.